Dhammaantood geerida iyo tacsida iyo sidoo kale gablanka hooyooyin badani waa ay wada gaareen, balse kuma celcelinayaan in ay arrintaasi xanuun ku hayso. Waxa kaliya ee la maqlaya ooyi mayne, waa aarsanaynaa ayay ku qowlayaan, waxayna laba jibaarayaan gurmadkooda. Waxaana la wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyey beesha degta koonfurta Gaalkacyo iyo weliba sidoo kale dagaalka aagga koonfurta fog ee Shabeelow, ama wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee aagga koonfurta gobolka Mudug. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa ciidanka beesha Fiqi Ismaaciil oo iskaga soo ruqaansaday deegaano badan oo ka tirsan Puntland, kuna sii jeeda aagga Daarusalaam ama Dalsan oo ay ku dagaalameen laba beelood. Waxaan idinla wadaagi doonaa gurmadyada ka imanaya deegaanada Puntland sida magaalooyin dhowr ah iyo weliba sidoo kale ciidanka laga yaabo inay dib kaga soo laabtaan aagga gobolka Sool. Duqeymo culusna waxa ay ka dhaceen fariisimo muhiima oo ku yaalay aagga Shabeelow, halkaas oo meydadku ay waran yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wajahayaa afar caqabadood oo keenaya dagaaladu inay guuldareystaan, kuwaas oo mar walba uu dusha ka daawanayo matayo xumo saraakiisha iyo hogaanada ka jirta xaggooda, mase waa talaa xumo. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogtaasi. Wararkii ugu dambeeyey, Jubbalandna waxay walaac xoogan ka muujisay sida dowladda federaalku ay u wado dagaalada ka socda dalka iyo sidoo kale weliba qaabka ay mar walba u qaadayaan ciidanku howlgalladooda. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Jubbaland iyo halka ay ka taagan tahay dagaalada ka socda qeybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi ma booqan doonaa maanta buurta Garxajis. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waxay ku celcelinayaan ma baroorane mana ooyeyne, waa aarsanaynaa, waxayna arrintaasi maanta taallaa qeybo kala duwan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale Galkacyo oo dadkii ugu badnaa uu kaga dhintay dagaalka ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan dhulka fog ee ay ku socoto xoreynta, islamarkaana ka tirsan deegaanada fog ee xiga cirifka gobolka Galgaduud, halkaas oo weeraro culus ay saacadihii ugu dambeeyey ay ku qaadeen. Waxaa wararka ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in tirada dhimashada oo kor u dhaafaysa 30 ruux, islamarkaana hal beel u badan ay markaan sii xoojisay dadaalada colaadda, iyadoo gurmadyo culus ay ka baxayaan Galkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale xogaha isi soo taraya ay muujinayaan in tacsida iyo geerida oo simay dadka deegaankan intooda badan ay markaan si toos ah iskaga indhatireen xanuunkeeda, waxayna go'aansadeen in ay gurmadka iyo xooggaba ay saaraan sidii looga adkaan lahaa kooxda ku sugan qeybo ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Wararkaanu helayno ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan in duqeymo culus ay maanta ka bilowdeen aagga Shabeelow, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey lasoo wariyey in ay ka dhacday duqeyn ballaaran, taas oo lagu qaaday goobo ay ku sugnaayeen kooxaha ka dagaalamaya aaggaasi, halkaas oo ah dhul hawda, islamarkaana difaacyo adag ay ka xiratay kooxda si ay iskaga difaacdo ciidamada culayska iyo gurmadka kaga imanaya aaggaasi. Warar soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in xogaga hubeysan ee dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidanka dowladdu ay kaabiga ku hayaan aaggaasi si ay ula dagaalamaan kooxahaasi, waxaana duqeymaha maanta dhacay lasoo wariyey inay ahaayeen kuwo bartilmaameysaday dhul hawd ah, halkaasoo ay weli yaaleen meydadka labada dhinac islamarkaana ku dagaalamay shalay qeybo ka tirsan gobolkaasi. Warar soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in lagu howlan yahay maanta sidii loo baari lahaa xogna looga heli lahaa sababta keentay in gurmadyadii laga jaro ciidanka ka dagaalamaya aagga Shabeelow, iyadoo weliba xildhibaano kala duwan oo ka tirsan golayaasha baarlamaanka oo aaggaasi ku sugnaa wax laga weydiinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale u muuqda in uu wajahayo afar caqabadood oo dagaalka dheereynaya, kuwaas oo mar walba keenaya in aan guulo wanaagsan laga soo hoynin meelaha qaarkood ama uu dagaalku daba dheeraado. In dagaaladu ay daba dheeraadaan meelaha qaarkoodna khasaaruhu kordha waxaa keenaya gurmad la'aanta iyo sidoo kale in diyaaradda Mareykanka.
Ee iyadu tilmaantay inay caawinaad bixinayso air support in ay mar walba kasoo daahdo goobta looga baahan yahay, waxaana taasi ay keentaa in khasaaruhu kordho. Labada arrimood ee ugu muhiimsan ayaase ah dhinaca diyaaradda iyo sidoo kale dhinaca gurmadyada dhulka. Inta badan marka dagaaladu ay socdaan, maadaama beelbeel ay ku salaysan yihiin, beelaha qaarkood iskuma gurmadaan oo way isku fiirsadaan. Qaarkoodna waxa ay isku gurmadaan marka waqtigu uu dhammaado, islamarkaana lays oran karayo aaggaasi wixii ku sugnaa wax la dilay iyo sidoo kale wax la ceyrsado ama la baacsado ayay noqdeen. Waana midda keenta mar walba soona celcelisa in goobaha dagaalka qaarkood aan guulo wanaagsan oo deg dega laga soo hoynin. Arrinta kale ayaa ah in kooxo siyaasiyiina oo meelo fogfog ku sugan ay dabada ka riixayaan guuldarooyinka, iyagoo jilbaha ka xira ciidanka, islamarkaana meelaha qaarkood ka hor istaaga in ay gurmad ay qaadaan. Waxaa intaasi sii dheer iyaduna in dhaqaalo badan ay kooxaha dagaalamaya ay bixinayaan si ay u shidaan colaad sokeeye, taas oo dhabarjabisa guud ahaanba beelaha qaarkood, sida ciidanka gobolka Mudug oo dagaal uu ku haysto aagga Shabeelow, halka dagaal kalena uu kaga haysto dhinaca galbeedka gobolka Mudug oo ay isleynayaan reerahoodii iyo sidoo kale qoysaska la dariska. Waxaa intaasi sii dheer iyadana in siyaasadda dowladdu aynan mideysnayn. Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo ka tirsan Galgaduud ayaa la jabiyey ciidankii Galgaduud ku sugnaa ee Cawsweyne, Ceel la Helay iyo sidoo kale Shabeelow, taasoo muujinaysa in madaxweynuhu joogitaankiisa iyo taladiisu aysan islahayn, islamarkaana go'aamadiisa iyo weliba dhowaanshihiisa iyo dheeraashihiisu aysan wax micnaha ku fadhinin. Mar haddii isagoo Galgaduud jooga ciidanku Galgaduud ay ku jabayaan, islamarkaana cadowgu ay helayaan gurmadyo kaga imaanayo gobolada koonfurta xitaa. Waxaa sidoo kale iyadana muuqato in Madaxweyne Xasan uunan lahayn hab siyaasadeed iyo mid military oo ah aqoon military oo uu ku wajihi karo go'aan qaadashadiisa mararka qaarkood, iyo weliba in uu saxo wax walba oo ka qaldan go'aanada ay qaataan saraakiisha militariga. Dhanka kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in cutub ciidan oo ka tirsan beesha Fiqi Ismaaciil ay kasoo ruqaansatay deegaano ka tirsan Puntland, sida magaalooyinka Burtinle, Daarusalaam iyo sidoo kale Galkacyo. Waxa ayna fariisimo horle ka sameysanayaan aagga deegaanka Dalsan, halkaas oo ay doonayaan in ay fariisimo ay ka dhigtaan. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, ciidankan ayaa waxaa ku jira ciidan dib uga soo laabtay Gooja Cadde iyo weliba sidoo kale gobolka Sool, kuwaasoo soo gaaray gobolka Mudug, islamarkaana doonaya inay ka qeyb qaataan arrinta la xiriirta colaadaha kasoo cusboonaaday koonfurta galbeedka gobolka Mudug, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyay ay isku hayeen beelo daris ah. Dhinaca kalena waxaa mas-uuliyiinta Puntland iyo Galmudug laga warsugayaa go'aanada ay qaataan islamarkaana ku aadan nabadeynta gobolka, iyadoo weliba loo kala dab qaadayo labada dhinac ee saya. Waxaana sidoo kale xusid mudan in meelaha qaarkood ay xoguhu tilmaamayaan in ay suurtagal tahay in aan wax badan laga soo hoynin. Mas-uuliyiinta heer siyaasiyiin ee Puntland, Galmudug iyo dowladda federaalka ayaa waxa ay wadaan dadaallo la aaminsan yahay in aysan ahayn kuwo dhammaystiran oo noqon kara nidaam nabadgelyo iyo deganaansho deegaanka u horseeda. Saraakiil dhowra ayaa xaqiijiyey in ciidanka iyo sidoo kale maleeshiyada dadka deegaanku ay isku fara saari karaan deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Mudug, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey la arkayay gurmadyo iyo weliba dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameynayaan. Dhinaca kalena wararka ayaa tilmaamaya in cabsidu ay ka jirto deegaano ka tirsan bariga gobolkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wargeliyey inuu booqasho ku tago buurta Garxajis iyo Gacan Libaax, iyadoo xogihii ugu dambeeyey aanu helnay ay muujinayaan in laga takhalusay ciidankiisa, islamarkaana ay suurtagal tahay in ciidanka Garxajis oo meesha ka baxay ay biritaaraan ciidamadiisii dhowaan ku jabay Gooja Cadde, iyadoo weliba la filayo in ay si deg dega u dhaqaajiyaan howlaha dagaalka. Warar soo ifbaxaya ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan In dhaqdhaqaaqa colaadda ee ka jira aagga magaalooyinka Guumeys iyo Sarinta Oog ay sii laba jibaarayaan walwalkiisa. Sidoo kalena waxuu ka cabsi qabaa in buuraha weli ay ku harsan yihiin ciidan uu hogaaminayo Genaraal Fureen oo isagu iska qariyay warbaahinta, islamarkaana aan soo bandhigin isdhiibidiisa. Dhambaalka wararka follow gare, qaybta hoosan aragtida noogu rab. Nabadgelyo.